Mid yaroo kaloo meelahan maalmahan niiqniiqlaan oo arkay Kabtaan Yubayse la sheegay. Hoy hoy, kaaga yar Geestir, Geestir waa kuu sheegaya, mid waa kuu sheegaya. Asaasiyo lugtu hadday fayga dhaafta, jabis bay halusutaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, jeegada dabadeedaan kaa qabanaya haddaadan maamulkan iyo deegaankan dib aad uga degin. Geestirow, mid ku biyo cab. Waa maalmahan adoo hadlaya arkay isbaag. Wallaahi waan samaynayaa. Wallaahi haddaadan afka dheer haddaadan dhigin, kufirta bilaahi afkaan gus kaa gelinaya. Geestirow, haddaadan dib u degin, dib 10 tallaaba haddaan dib u degin oo deegaankan iyo dadkaan dib uga degin, wallaahi bilaahi tallaahi gus laxaadlaan afka kaa gelinaya. Wallaahi alxaqiiqa mid baan kuu sheegay, kaaga yare Kabtan Ayuub lagu sheegayo, 10 tallaabo u degna allaa waalidkaa ku yaalay 10 tallaabo. Adiguna tan annaga xumaan iyo samaan ugu filan, deegaankayga annaga ugu filan. Adoo kaloo goldhob goldhob dhalay oo sirqaan sirqaan dhalay oo isimadiis iyo adeeradii iyo siyaasiyiintiisa u caayeydanay, taayada waxba kama sheegi kara. Dhiladii ku dhashay wase sharaf faka ab. Wallaahi dib haddaan kaaga maqlo maamulka iyo adduunkiisa iyo hawlihiis haddaan kaaga maqlo, kufirta bilaahi bartii adoogeed baan ka xidhaya. Sanqadhadaadii wallaahi way baxayaan. Wallaahi baa Ilaahaygaga sarreeya. Dib u deg, dib dib niyo. Idinkana Dhubaanta mid baan idiin sheegaya, mid ku qabowshada. Firdhiye waa baxaya, Firdhiye waa baxaya. Ilmaadeerya, shalay toole qaadkan taliya maanu hayn. Oryaa Jaacasiyaad gudoomiye baarlamaanaan hayste, taliyaal baan hayste, wasiiraan hayste, maaliyadaan hayste, ganacsiyadaan hayste. Haye, Somaliland baa qaadkayga ka hortimi, gelin baan saaray. Tan aan waxbaba ku qabinba 4 sano, 2 sano oo islaama laga qaadhaamay. Jaacsiyaad baa la doonaya in la khiyaameeyo, Firdhiyaa la doonaya in laku khiyaameeyo. Hadda u fiirsoo Soomaaliya, Firdhiyaa doonaya inuu eeg 4 2 sano oo ahayd habelow keen ayuutadii ciidankii keen bariiskiisii 2 sano. Haye, Jaacsiyaad oo xil baad haystaan. War maxaan haynaa? Ayuutaa lagu jiray, ayuutaa lagu jiray. Ma bangi baynu haynay mise cashuuraa la soo haynay? Haye, meesha Laascaanood ma dhaafsanayn oo gambadho cusub iyo gowrac calootay maba dhaafsanayne. 2 sano qalalan baa naloo dhibi, waa dhaafna. 5 sano qalalan baa hadda naloo dhibi. Haye, wakaa Jaacsi haftadii kusoo kala qabtay. Waxaa la doonayaa shantaas sano ee qalalan in Jaamac Siyaad lagu cuno hab oo Jaamac Siyaad lagu liqo oo hadhow layaa Jaamac Siyaad marka uu kala dilo oo Cali Maxamuud iyo reer Kooshi islaayaan oo reer Warsame iyo reer Kooshi islaayaan, uu Jaamac Siyaad kala dilo, hadhow Dhubaantii kale kursigii kusoo farsan lahay. Qaadka waa la qaybinayaaba, waa tii shalay si loo sii kala qaybiya oo hadhow inay Jibuutaawisaa xaaladda looga saaro iyo qaadkiisa. Anaguna haddaba mid baanu sheegayn. Anugu sirtaan kashifaya Jaamac Siyaad. Anugu waxaan qariya ma aqaano, sirta waa kashifaya. Weliba reer Warsamaha waa kashifaya. Belembiigaygu ina Cambaashe Faratoon baa ahay. Belembiigaygu waa ina Cambaashe Faratoon. Haddaan sheegaya, haddaan sheegaya. Durdurigii kastoo dabaalga doofarabidkii ma daahiro, maba daahirnaba, maba daahirnaba. Anaa hadda idii caddaynaya maanta. Wallaahi waa caddaynaya oo bilaahi waa caddaynaya, tallaahi waa caddaynaya. Belembiigayagu nacamti billah xorob meeshan ka bax, ka bax xorob. Belembiigayagu waa bartaa, maba daahirnaba annagu. Wallay ka tahay iyo bille iyo tolle. War wasiir ma hayno, midka suuliga biyaha dhiga ma hayno, xil ma hayno. 2 sano qalalan baa noo dhibay, hagbadaanu ku jirnay hagbad. 5 sano dambaa naloo dhibay. Ninkiiba Xasan buu ka warsugayahay. War Jaamac Siyaadkii baa tegaya madaxtooyadii. War Firdhiya koob shaah oo dhaka jabiyaa usoo shuba. Koob shaaha shay u cabayeen Jaamac Siyaadkii oo Dhulbaantiin hoolaa. Xil baad haysin, koob shaahaanu haynaa, koob shaaha, koob shaahaanu haynaa, xil maanu hayn. Ilaahay baana dilaya. Koob shaaha ma dhaafsiisana ninkani, koob shaaha ma dhaafsiisana. Ma runtaanu sheegnaa mise been baanu sheegnaa? Intaanu xil qarin, ceeb qarinayna waa ceeb qarin. Inaadeer macaan, koob shaaha ninkani ma dhaafsiisana. Ugaadhyaha mooriyaa kala dilay Naaliye Axmed midh xila ma siin. Haye, midh xila ma siin, taliya uma magacaabin. Nuur Axmed buu soo guray garab Caligeri, Axmed Garaadkii Caligeri buu soo jiitay. Haye, sheekadu ciyaarayaan kuu sheegaya. Axmed Garaadkii Cabdimadoobe iyo wuxuu soo jiitayna Garaasoofe buu hoosta soo gashtay. Haye, halka kale muxuu hoosta soo gashtay? Reer Naalayihii Aadan Weli, oday habraha quraan saari jiray oo ciraash haysan jiray oo wadaad ahaa oo ciraash iska haysan jiray, Aadan Weli la yidhaahdo buu hoosta soo gashtay. Markaas adaa laandheeraaya Garacali waa laangaaba kaala. Reerba reer buu ku dilay, reerba reer, reerba reer buu ku dilay, reerba reer. Haye, reer ragga kaftada kala qaadaysa. Caligeri baa dhahaya, ah, dowladda ka xishooda, dowladda daaya, garaadka ka dambeeya, garaadka ka haye. Hadduusan munaafaq ahayn, munaafaq dhalay, ugaadhyahan garaadadiisa magacuyaalkaaba waa la kulmaaye. Saddex ugaadhyahan oo garaad baa jire, kan reer Agaar muxuu la kulmi waaye?
Ina Garaad Soofaa ku yiri may soo dooni mishaan kula socdo, xadimadowna soo kulama socdo. Haa, faraha ka qaad. Ilaah baa idinku dhaarshay oo rasuulkiisa idinku dhaarshay, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, bal gaajadan gaajadu dhashay ee doonaya Bahar Sama inuu reer Naalayu ku soo riyahay jeg. Markaasuu yidhi garaadnimadan baa walba idinkaa diidanaa. Aadan Weliyow, ninkani wuxuu doonaya talada Bahar Sama inuu maroorsado. Caaqiladii reer Naalayoo dhan buu soo ina Garaacday cidlo soo dhiga. Markuu arkay inuu Garaacday inuu cidlo soo dhigayna, uu doorashadiina uu mahadnaqii garaadadii usoo mahadcelinaya, ina Garaacday waa ka reebay. Ina Garaacday wuu ka reebayo. Filim waxaa la soo dhejiyey, Danay buu 2 milyan ka qaatay, Danay buu 2 milyan ka qaatayoo gaari fiyeed u iibiyeyoo Danay buu la jiraayo, Danay buu filim baa la soo riyaa. Waa heblaa quujo iyo heblaa tima cadda iyo heblaayo quujaysa iyo waxbaa saa u dabakacaya. Haa, kan haa, waryahan waa reer Hawda reeb waryaane. War anu runtaan sheegaya, anuu xaqiiqaas kii Warsangeliya meeshan yimina way dawaqsan. Marba oday yaroo caaqila bakhaayad kasoo dhexqaynaya, kuraas yar yaroo caagaga fadhiyo. Cabdirashiid Agwaankahow, annagu kumaana maxuu wax fahmaa? Caaqil odayg yaraa dubaysa hadlayo, maxaad Cabdirashiid fahantaa? Maxaad Cabdirashiid fahantaa? Nin Axmed, nin Xasan Sheikh ka warsugaya, nin Xasan Sheikh ka warsugaya oo Xasan Sheikh ba Ilaahay irsiqiisii ku xidhay uu ninkii madaxweyne ku-xigeen u noqo. Halkan leedahay kumaana fahmin, kumaana fahmin, kumaana fahmin. Maxaad wax fahantaa? Nin gebigiisiiba Xasan Sheikh ka warsugaya oo dowladdii wasiiradii dhisila oo maaliyaddii soo dhisila oo wasiirkii warfaafinta iyadii ina quuje, adii ina quuje. Haye, Puntland baa cadowa, Puntland baa kala. Haye, markaad Puntland lagu dirto mayna hadhowna hadaad rabtaa? Annaga runta kuu sheegane, sidii Cali Naafto intay 4 bilood dagaal socday, 4 bilood Muqdisho dagaalka 4 biloodka baa beesha caalamku tiri maxaa laydinla soo gaadhaa? Markaasi naaftadaa noogu daran, naaftada, naaftada, naaftada. Ila badiyo berriba waa xidhan tahay, badiyo berriba waa xidhmeen. Dagaalkii 4 bilood baa Cali Naafta waxaa lagu yidhi war calow, hay-adaha gargaarku waxay idin leeyihiin maxaa idinla soo gaadhaa? Waa dagaalka 4 biloodka Muqdisho. Markaasuu naaftadaa noogu daray, Cali Naafta loo bixi. Haddii maanta dagaal lagu dhaco, xaggee wax kala soo degayna? Haddaad Puntland ba cadow nooga dhigtay oo Puntland ba cadow nooga dhigtay, xaggeen wax kala soo degayna? Runtaa kuu sheegaya, runta, runta. Hanuuna Garaacday ciidankiisii baa noqda. Ina Garaacay garaadkaygii waa iga saxsanaa. Balaayaan daba orday, balaayo uus weyn. Markaad madaxtooyada tacliga koob cadaysta, meeshan dadkan wada baryaha waaweyn ay fadhiyaan ee baryaha waaweyn ay wada joogaan, anigu wallay ka tahay iyo bilay tollay ka jaqaafiy. Iga dambeeyow, aday kuu taallaa. Meeshan gaajaa loogu dhintay, gaajo, gaajo.